Axmed Madoobe waa uu ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ayuu taagay, Axmed Madoobena waa uu ka guulaystay. Maxkamaddii gobolka Banaadir ee waaranka soo qabashada ah u dirtay Axmed Madoobe 2024-tii bishii 11aad 27-keedii, maanta waxa ay soo saartay waraaqdan aad arkaysaan oo ah in ay gebi ahaanba ka laabatay eedii Axmed Madoobe loo jeediyey oo soo qabashada ahayd. Waarankii soo qabashada ahaa iyo eedihii loo jeediyey gebi ahaanba inay ka laabatay ayay maxkamaddu soo shaacisay oo soo bandhigtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ayuu taagay, gebi ahaanna waa laga adkaaday. Qodobkan ayaan faahfaahinaynaa. Axmed Madoobe waraysi laga qaaday ayuu sidani ku yiri:
Inaanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan.
Inaan anigu soo qabto ayaa ka dhow inay iyagu soo qabtaan. Waxaa waraysigan laga qaaday markii dowladda federaalku ay waaran soo qabasho u dirtay Axmed Madoobe. Sidoo kale maamulka Jubbaland iyaguna waaran soo qabasho ah ayay soo direen. Hagaag, soo dhawaada. Marka hore muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, subscribe dhow nagu soo biir si aad muuqaaladeena markasta u aragto. Mahadsanid. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay shir bishan horraanteeda, bisha hadda bilaabanaysa ee labaad ee labada maalin ay ka dhiman tahay horraanteeda dhacaya ayay maaragtay shaacisay, magaalada Muqdishona ka dhacaya, una dhexeeya xubnaha mucaaradka dowlad goboleedyada ah iyo kuwan mucaaradka ah ee saamiileyda siyaasadda u dhexeeya iyo dowladda federaalka. Shirkaas waxaa kasoo qaybgelaya Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradka kale ayaa kasoo qaybgelaya. Hagaag, kasoo qaybgalka shirkaas marka Axmed Madoobe dowladda federaalku waxa ay u dirtay soo qabasho. Kahorna waxaa jiray muuqaal aan idinla wadaagay 6dii Oktoobar 2025. Muuqaalkaas Axmed Madoobe waxaa ku jiray dhowr qodob oo uu Axmed Madoobe codsaday, yacni dowladda federaalkana uu hordhigay inay samayso haddii la rabo inuu kusoo laabto shirka wadatashiga qaran. Saddex qodob bay ahaayeen. Axmed Madoobe baa kuu soo haray. Isagu waxa uu dalbaday kow, in eedayntii laga laabto maxkamadda, waraaqdii maxkamadda eedaynta in laga laabto. Labo, in marka uu imaanayo Muqdisho inuusan Xasan Sheekh Maxamuud naftiisa ku aaminaynin dowlado shisheeye in ay ammaankiisa gacanta ku hayaan oo isaga si gooniya loo waardiyeeyo. Waa qodobka labaad. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa miisaaniyaddii iyo wixii markaasi loo baahnaa in uu usoo fasaxo. Hagaag, saddexdan qodob ayaa ahaayeen: waa in maxkamaddu ay waarankii ka laabato, naftiisana uu ku aaminayna waardiyo kore oo yacni shisheeye ay qabtaan, iyo in miisaaniyaddii la soo daayo. Miisaaniyaddii dabcan hadda waa la daayey, mar horaa la daayay miisaaniyaddii, waad ogtihiin, oo Jubbaland loo sii daayey. Qodobkii labaad ayaa hadda la taagan yahay marka.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qodobkii labaad ayaa hadda la taagan yahay marka. Dowladdii waxa ay ka laabatay eedihii ay u jeedisay oo dhan ayay ka laabatay, sida waraaqdan ku cad. Axmed Madoobe marka waxa uu imaan doonaa magaalada Muqdisho isagoo aysan jirin qof uu ka baqanayo, dowlad uu ka cabsanayo, cid eed kusoo oogi kartaana aysan jirin, cid qabsan kartaana aysan jirin ayuu horta magaalada Muqdisho kasoo degaya. Haddii markaasi lagu xadgudbana, waxa weeye dowladdu waxa ay ku jirtaa fashil iyo dembi aada u weyn ayay ku jirtaa, meel ayaana looga soo wada jeesanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u haray wax ka yar 100 maalin ayaa u haray. 100 maalin, 3 bilood iyo maalmo yar ayaa u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintu sida hadda ay ku socoto iyo qaabka maaragtay xaaladdu ay u kala socotana ma ahan dabcan miduu u diyaarsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho qabto ama waxa weeye uu xukun hadduu ku darsan lahaa uu ku darsado. Shalay waxa uu ahaa kalfadhi baarlamaanku uu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu waxa ay rabeen inay ajenda meel marsadaan, laakiin waxba waa ay ka socon waayeen. Shalay markii arrintaasi ay socon weysay, maanta waxaa la soo saaray waraaqdii maxkamadda oo maaragtay looga laabanayay Axmed Madoobe in lasoo qabto. Dabcan waa qodobo isbarkan. Marka la eego siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda soo noqotay, kuwa raba inay madax noqdaan, dhammaantood waxa ay ka siman yihiin madax adeyg. Wax la yidhaha madax adeyg meelna aan gaarsiinayn ayay ka siman yihiin. Madax adeygaas oo ah in marka uu xilka soo fuulo madaxweynahan uu qorsheeyo ama uu istuso inuu jiro waqti kale oo uu ku darsan karo. Wax noocaasabay istusaan, laakiin madaxweyne kasta waa looga digaa, mucaaradku way uga digaan, waxay dhahaan arrintan kuu suurtoobi mayso, ha samayn. Isaguse waa uu ismaqiiqaa, heer ugu dambayntii uu derbiga madaxa ku geeyo, meel uu u nuuxsado u dhaqaaqana uu waayo, isaga oo markaasi sumcad beelay oo rajo dhigayna ay noqoto inuu ku soo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku indha adeegayey oo uu ku fara adeegayey inuu doorasho qof iyo cod ah inuu qabto.
Haddase uma muuqatay inuu qaban karo marka la eego caqabadaha horyaalla, caqabadaha siyaasiga ee horyaalla marka la eego, ma qaban karo, mana noqon karo madaxweyne ku soo baxa isagu qof iyo cod ama dad kale ay ku soo baxaan. Qodobkaasi meesha waaba uu ka baxaya. Intuu firaaqa haystay oo dhowr sano u dhimanayd, intaasoo dhan ma ogolayn inuu mucaaradka la tashto, maamul goboleedyada uu la tashto. Madax kasta, madaxweyne kastana noocaas weeye oo waddanka soo mara, madaxweyne kasta waa noocaas. Qalqiille markay xaaladdu istaagto, meesha ugu dambaysana ee marayso ayuu leeyahay: "Ilma adeerayaalow, hadda aan tashano," isagoo weli hunguri uu ku jiro. Dabcan sida hadda dowladdu ay rabtay inay wax ku samayso qaab xun ma ahayn. In doorasho qof iyo cod ah la aado qaab xun ma ahayn, waana qaabka qof kasta oo siyaasiyihi uu rabo inuu ugu dambayntii sameeyo. Waad aragtay marka ay qudbaynayaan madaxda musharaxiintu, marka ay qudbaynayeen nin kasta waxa uu lahaa: "Dastuurkan bedelayaa, qof iyo cod baan gaarsiinayaa." Laakiin kii samayn maaga sidaas baa loogu dhegan yahay. Dhibaatada ugu weynna waxa weeye in qofkan mas-uulka ee madaxweynaha noqonaya imaanaya ahi inuusan u diyaarsanayn marka horeba inuu iska caabiyo mawjadda aakhirka ku imaan doonta ee shaqadii uu hayay kala firdhin doonta, inuu yacni la heshiiyo mucaaradkii, inuu maamul goboleedyadii la heshiiyo, arrintu ay tahay mid isla socota. Waxaasoo dhan ayuusan u diyaarsanayn. Marka Axmed Madoobe hadda waa eed la-aan, wuxuu imaan doonaa isagoo caadi ah, qof caadi ah oo aan eedaysane ahayn buu imaan doonaa. Wixii shirkaasi ka soo baxa 2da February inuu dhacayaan rajaynayaa, shirkaasi wixii ka soo baxa ayaan ogaan doonaa idin Ilaahay. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.